Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo aan raba inaan kusoo qaato arrimo xasaasiya oo aynu markaa uga hadlayno gebi ahaanba Somaliland iyo xaaladda qasan ee markaa hadda taagan. Haddaba qodobadeenna kale intaynaan u gelin ama arrinkan jabhadda beeshii Sacad Muuse ee ay hogaaminaysay Goosha Isaaq iyo Qalbi Wareen, oo hawshoodu ay ahayd in dagaal la qaado, wax badan la sameeyo ama dhibaatooyin kale markaa la abuuro, intaynaan ugelin waxaan rabaa inaan arrin habeenkii xalay ahaa dhacday aynu kusoo qaadano, oo weliba ninka hadda sawirkiisu uu halkaa inooga muuqdo oo ay jabhaddii beeshii Habar Awal dishay ee SBS. Ninkaas waxaa lagu dilay waa magaalada Gabiiley. Waa nin sarkaala oo weliba markaa isagu qabiil ahaan ama beel ahaan kasoo jeeda beeshii Arab. Marxuumkan ayaa marka lagu magacaabi jiray, naxariis janna Allah siiyo, Xooto Mawliid. Jabhadahan marka tiradii ka batay ee maalinba maalinta ka dambeysa soo kordhaya ayaa ah wixii uu markaa ka hadlayay xildhibaanka Maxamed Abiib ee laga soo doorto ama kasoo jeeda beeshii Samaroon. Jabhadihii tirada ayay ka bateen, kontaroolna ma lahan. Qaarkoodna sida jabhadda SBS ama beesha Habar Awal kasoo jeeda, waa jabhad iyadu markaa kuba dhawaaqday oo go-aankoodu yahay in ay dagaal qaadayaan, dowladana markaa ridayaan, weliba magaaladii Hargeysana ay dagaalka ridayaan. Wixii marka uu Maxamed Abiib ka digayay waa tan iyo amni darrada iyo qarankan markaa isku wada bedelay jabhadaha oo aan waxba laga qaban karin. Waxa aynu ogeyn arrimihii dhacay iyo gabadhii abwaanad Niciimo Qorane tii ku dhacday ee laga mustaafriyey Somaliland, taasoo uu ka dambeeyey sistamkii Muuse Biixi iyo ragga markaas weli ayagu meesha u jooga oo uu uga weyn yahay ama uu ka mid yahay ninka Dabagale markaa la yiraahdo ee ciidamada booliiska Somaliland haysta. Abwaanad Niciimo Qorane oo markaa iyadu hooyadeed ka keentay Indiya, hooyadeed oo xanuunsan, intii Muuse Biixi joogayna aynu ognahay dhibaatada la gaarsiiyey, iyaduna markaa dibadda uga maqnayd. Dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyadu markaa shaqo ka haysay. Dowladdaasi markay dhacdayna weli aan markaa jaanis u helin in ay ku laabato dhulkii ay kasoo jeeday iyo Somaliland. Markii hadda dowladdan markaa Cabdiraxmaan Ciro watay ee isbeddelka laga rabay ay timid ayaa ay hooyadeed kasoo kaxaysay Hindiya oo caafimaad marka ay u geysay. Abwaanadu maysan filayn intaanoo dhibaatayii marka inay ku dhacdo, maadaama oo la aaminsanaa in uu isbeddel yimid, balse isbeddel wax la dhahaa mabuusan iman. Si aad u foolxun oo abwaanadii Soomaaliyeed ama abwaanadii kasoo jeeday beesha Ciidagale iyo saldanadii ee Garxajis qof aan waddankii xaq ku lahayn oo kale ayaa loola dhaqmay. Meeshii ceeb iyo fashil ayay kala kulantay, iyadna markaa lagu soo sagootiyey, waddankiina laga soo bixiyey. Waa raggii Muuse Biixi u shaqaynayay ayaa marka weli sistamkii haya. Cabdiraxmaan Cirana meeshii sawir fadhiya ayaa uu kaba yahay. Tii doraad ku dhacaysay ayaynu ogeyn Qamar Suugaani iyo wixii meesha marka socday. Iyadoo marka waxaas oo fashil iyo ceebi taallo ayaa dhinaca kale waxaa ka socda kambayn la rabo in dagaal markaa lagu rido oo Somaliland dagaal dhexdeeda laga rido iyo beeshii Muuse Biixi oo iyagu markaa go'aankaa qaatay. Arrinkan ila dhegaysta iyo yaabkan marka meesha yaalla, wax macquula oo markaa la aamini karo haba yaraatee maahan.
Subeer Awalow, kii lagaaga dhaariyey waa inaad uga dhaarisa adiguna maanta. Halkii laguu galay, godkii laguu galay adigu ma gelaysid, buur ma fuulaysid. Hargeysa bartankeedaad ka bilaabaysaa, bartankeedaad ka bilaabaysaa, jeelka Hargeysa horteedaad ka bilaabaysaa. Maxaa sugaysaa ee kale? Operationku wuu socdaa, wuu isku xidhan yahay, wuu taagan yahay. Waxa weeye nin walba waxaa laga doonayaa halka uu taagan yahay inuu jilbaha aasto. Bal markaasaynu ogaanaynaa ninkii raganimo lahaa, ninkii awoodda lahaa, ninkii isbaday waxaanu ahayn, ninkii huwan adeegsan jiray, raganimadiisa maantaa la isbaranayaa. Meeshan waxaa jira barashaa jirta, waa la isbaranayaa. Tan laydinka fadhiyaa, Subeer Awalow, waa barashadii aqoontii aynu registrationka lagu gelayay, waa taasaa la doonaya. Waxaad ku qoran waxaa tahay eed u dhalataad ku qoran.
Ninkaas odayga ah aynu hadda dhegaysanaynay waa nin kasoo jeeda beeshii Subeer Awal oo weliba Muuse Biixi reerkiisa inuu yahay aan aaminsanahay. Waxa uu taagan yahay waa in aynu markaa magaaladii Hargeysa dhexdeedii dagaal ka ridnaa oo lagu kala qaxaa, oo aynu magaaladii Hargeysa dadka ayagu markaa Somaliland ka dambaaba ama waxay rabaan samaynaya aynu caddaynaa inaynu markaa nahay, dadkana aynu tusnaa. Haddii ay taasi dhici weydo, gole markaa lagu kaftamayo ma imaanayno oo dad dulman ayaa aynu noqonaynaa. Waa kambeynka socda iyo dagaalka marka la wado. Dadka dulman ee markaa ayagu dhulkii ay iska lahaayeen dumarkoodii iyo raggoodiiba lagu xadgudbayaa, waayo waa beeshii Ciidagale.
Bal mucjisada taalla ayaa aynu rabnaa inaynu isla aragno iyo isbeddelkii la rabay markaa mee. Hawshu marka ay xaggaa marayso ayaa marka waxaa dhacday gabadha ayadu markaa laandheeraysa ee Goosha Isaaq ee markaa kasoo jeeda beeshii Sacad Muuse ee Subeer Awal ayaa si toosa waxa ay u keentay nimankii ayagu markaa ama ay ku martiqaaday nimankii iyagu jabhadda samaystay. Waa jabhaday markaa sheegeen in ay kula dagaalamayaanba maamulkan Somaliland ee uu markaa Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo, iyo ninkii markaa kasoo jeeday beeshii Sacad Muuse ee la baxay oo fareen magaca markaa ka koobinayey ee isagu markaa jabhadda mas-uulka ka ahaa ama haystay ee beeshii Sacad Muuse. Videoga marka ay kusoo dhoweysay ee markaa qada sharafta ay ugu samaysay, bal ila fiiri, waa kanaay.
Waxaanu la joognaa oo casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan, aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga ee Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waa ka Habar Awalna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay ciidamadii madaniga soo galay.
Waa gabadhii markaa Goosha Isaaq ee iyadu aynu ogeyn hawshii iyo kambeynkii ay ku jirtay oo maalin walba usoo taagnayd in markaa ay cayso Cabdiraxmaan Ciro ama ay dhahdo waa hacoo ama waa nin liita ama ninkan dhukuran. Adigu cay oo dhan ayaa ay u dhammaystirtay gabadhaasi maamulkii uu markaa madaxweynaha ka ahaa Cabdiraxmaan Ciro ee la doortay. Isaga Cabdiraxmaan Ciro ahaanna shakhsiyan ayaa ay markaa u caysay oo ay u aflagaadaysay. Jabhaddii markaa beeshii Sacad Muuse ay ugu talagashay in ay dowladdan hadda uu Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayay ay ku afkambido oo ay wax ku qabsadaan oo taagan Hargeysa ayaanu dagaal ka dhex ridaynaa ayaa ay ku marti qaaday, iyadoo markaa weliba caytamaysa. Cid la hadli karta markaa ama eegi kartaana marka meeshii ma joogto. Wallaandheeranimo ayay sheegatay, waxay rabtana way samaysay. Abwaanad Nicimo Qorane oo markaa aan cidba caayin oo taliskii hore ee korneelkii waalnaa markaa uu cadaadis ku hayay, kadib markii la sheegay inuu isbedel yimid soo laabatayna inta la qaawiyey oo dharkii lagala baxay ayaa weliba waddankii laga mustaafriyey. Gabadhan marka Hargeysa joogta cid wax dhihi karta ama la hadlaysa ma jirto. Kaaga daran, Cabdiraxmaan Ciro keligii marka ma caynayso, ilaa iyo xubnihii dowladda ayay shaksi shaksi markaa u caynaysaa. Hoogan iyo ba'an meesha yaalla ila dhegeyso oo ila daawo.
Nimankii qaranka Somaliland ka soo jeeday ee dhadhamiyayaashii Farmaajo, ciidagalihii ciidagale waa dad aynaan garanaynin waxay yihiin. Haddii la arko laba qof oo meel fadhiyo Subeer Awaloo faraxsan, waa la xanaaqaya. Ilaa farxadday ka oomayin oo quruxday ka oomayin oo shaxshaxday ka oomayin. Maanta dambiilayaala, dambiilayaashii qaranka Somaliland ugu waaweynaa ayaa inaadeer madaxtooyada dhex fadhiyo, maxaa kula sheega, calalika la jooga. Annagaas taliyaha araariyudu waa nin ciidagala ah, ciidagalayaro weeyaan. Maxaan ku dhahdaayey, taliyaha araariyudu hadduu doonayo dad cid dambi gasha.
Ilaa taliyihii RRU-da oo ay dhahday waa nin ciidagalayaro ka mida ayaa ay aflagaadaysay. Madaxweynihii ayay aflagaadayn doontaa, waa aynu u gelaynaa. Gebi ahaanna dowladdii Cabdiraxmaan Ciro xubnaheedii marka ilaa iyo aqalkii looga talinayay Somaliland joogay iyo wixii dowladda ka tirsanaa iyo beeshii ciidagalaba markaa waxay u cayday si aan la arkin oo aan la maqlin. Taas cid ka hadlaysa ama cid u jawaabaysa ama cid wax ka qabanaysa habeeraatee ma jirto. Balse abwaanad Nicimo Qorano oo aan waxba galabsan ayaa la tarxiilayaa oo la mustaafirinayaa oo dharkii lagala baxayaa oo loola dhaqmayaa qof cadow oo sida qof cadowga. Markaas nasiib darrada marka meesha taalla ayaa taas ah. Isbeddelkii la raadinayay iyo Cabdiraxmaan Cirihii la doortay iyo hawshii meeday meeshii. Marka waxaa muuqata ninkii Muuse Biixi ahaa ilaa iyo maanta marka in uu talinayo oo uu isagu marka wuxuu rabo samaynayo. Cabdiraxmaan Cirana waa sawir meesha markaa fadhiya oo aan waxba qabanayn. Aynu ku soconno bal Goosha Isaaq iyo naagtan laandheeraha ah ee waxa ay rabta samaysaa.
Muxuu usoo xiri waayey oo foreen, muxuu ahaa odaygii ciidanka qalaayay islaamaha SBI da ka dhici jiray? Muxuu usoo xiri waayey? Meel kasta dhadhamay u joogaan, qaybta dhadhamada iyo qaybta dacaamkay fadhiistaan. Waa reerka hadday tahay Soomaaliya iyaga ayaa calanka buluugaa sidan jiray. Hadday tahay Somaliland iyagaa mar kasta rabshad iyo dhibaato iyo buuq iyo yuus iyo qiiro unala dhex jooga. Maantana anagu doonaya inuu nagu soo shaac baxa taliyaha araariyud. War waar dhegayso, war yaa taliyaha araariyudow, anugu magacaagana garan maayo, waxa tahayna garan maayo.
Wada taagan tahay baa dalkii qabsaday, oo hadday dad faraxsan arkaan xanaaqaya. Dambiilihii wax kula dhashay qaranka Somaliland ugu dambiga weya waa ka madaxtooyada fadhiya. Ninka kula jooga miyaanu ahay ninka madaxtooyada fadhiya? Miyaanu ahay ninkii qaranka Somaliland, ciidanka qaranka Somaliland ninkii laayay?
Okay, intaas ka badan caydeeda ma sii dhegeysan karno iyo edab darrada iyo akhlaaq xumada socota. Madaxtooyadii waxa ay ku sheegtay meel ay markaa dambiilayaal isugu yimaadeen oo ay buuxaan. Cabdiraxmaan Ciro waxa ay ku tilmaamtay inuu hacoo doqona yahay oo afkeeda ay ka sheegtay. Gebi ahaanba dowladda xubnihii ku jirana marka waa ay wada cayday oo qaabkaas ayay marka u dhaqmaysaa. Jabhaddii aynu maqlaynay ee markaa ku talagalay in dagaal ay magaalada Hargeysa dhexdeeda ka ridaan oo ay hawshaa ku dhaqaaqaan oo dagaal usoo diyaargaroobay inay ridaan ayaa ay magaaladii Hargeysa dhex keentay, ay ku martiqaaday. Qof la hadli kara oo markaa taaban kara ama wax u sheegi karaa gabadhaasi ma jiro. Goosha Isaaq yacni walaa dowlad, walaa Cabdiraxmaan Ciro, walaa dabagalaha, walaa cid kale qof wax u sheegi kara ma lahan. Wixii ay rabto oo ay maagto ayay markaa samaysaa. Nasiib darrada meesha taalla, gabar Garxajis kasoo jeeda ama beeshii Ciidagale khaasatanba kasoo jeeda haddii ay dhibaato geysato, nin iyo naagbana tii dheereyd ayaa marka lagu dhigaya, oo Qamar Suugane ayaa hadda ugu dambeeyey, Abwaanad Nicimo Qorane ayaa ugu dambeysay. Iyada adeerkeed waxaa ah ninka guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka ee Soomaaliya oo isku qabiil yihiin. Cid ka hadasha taas ma lahan, oo ayadu dadkii kale ayay eediiba uga saaraysaa. Dhibaatada weyn ee markaa taagan waa taas. Isbeddelkii la rabay in uu yimaado ma yimid? Maya. Weli Muuse Biixi iyo sirdoonkii leexsanaa ee dadka afduubanaya rag iyo dumarba ayaa meeshii taagan. Somaliland marka wax isbedela ma iman. Cabdiraxmaan Cirana meeshii waxba kama ahan. Sistamkiisii dowladeedna mid shaqaynaya oo markaa dadkii wax u kala xaq qaadi kara ama meeshii wadi kara uma eka. Mid lagu khasaaray ayaa uu markaa u egyahay. Marba haddii ay dadkii dulman yihiin oo qaarna ay markaa iyagu yihiin tyranny ah oo markaa iyagu batraaniyiin wax dhibaya, wax dilaya, dowladdii weerar iyo dagaal ku haya, caytamaya, jabhadoodii wata, cidna aysan markaa la hadlayn ama aysan waxba ka qaadi karin. Qof hooyadiis isagoo caafimaad dibadda guhi ka keenayna leeyahay Soomaaliya ayaad marka soo shaqaysay ama Muuse Biixi ayaad mucaarad ku ahayd ee waddanka ka bax, beesha ay kasoo jeeda oo beeshii Ciidagalaa. Dhibaato aad u weyn ayaa horta taalla, waana taa aynu u jeedno. Marka aad ayaan uga xumahay wixii ilaa intaa lagu soo dadaalayay maanta in isbeddelkii la rabay iyo guushii la gaaray in ay ku dambayso inuu weli Muuse Biixi markaa kasii talinayo oo dadkiina tacadigiiyo dhibaatada lagu hayo. Qodobkan haddii aynu markaa halkaa kaga tagno, waxaa hadlay Maxamed Abiib, xildhibaan Maxamed Abiib oo kasoo jeeda ama xildhibaan markaa isaga laga soo doorta ah magaaladii Borame iyo galbeedka. Maxamed Abiib oo xanaaqsan ayaa marka afka furtay. Waxa uu ku hadlayna hadal markaas xaqa oo runa ayaa ay ahayd. Waxa uu dhahay qarannimadii meeday ayaa uu dhahay, waddankiis kuma aamini karno, meel walba jabhad ayaa ka abuurantay. Oo jabhadu maxay yihiin? Waa jabhaddii G36, SSB, SBII, SB kan, tii Arabka, tii kale Ayuubka, adigu name it, kulli wada jabhada ayaa ay soo baxeen. Qarankii Somaliland oo dhan ayaa maanta waxa uu yahayba madaxda, ninka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo maxkamadda ma ogiye, qarankii dhammaa maanta waxa uu isku bedelay waa wada jabhad. Maxamed Abiib marka wuxuu dhahay tani mid soconaysa maha, qarannimadii iyo wadanimadii marka aaway? Sow in aynu qaran nahay maydaan ogeyn? Miyaad hilmaamteen? Maxay tahay jabhadda markaa meel walba ka abuurantay? Ilan waddan intaasoo jabhadi ka furan tahay cidna iskuma aamini karto. Naftayda ayaanan meelnaba ku aamini karin ayaa uu dhahay, oo aanan barigaas iyo ilaa iyo Burco xitaa marka aanan aadi karinba. Maxamed Abiib iyo horta hadalkiisa aynu hal mar isla aragno iyo dagaalka ka yimid, xaaladda isbedeshay, xumaanta timid.
Haddii dadka Somaliland ku nool qaybi ay jabhada haysato, dadka kalena waxay ku khasbanaan doonaan inay jabhada samaystaan, iyaguna isku difaacaan. Annagu markaa xukuumadda madaxweynahana waanu sheegnay, muddo 6 bilood aan sugayna. Haddii 6daa bilood lagu qarameyn waayo oo magacii ciidanka qaranka la soo celin waayo, adalin baayar ciidan la yidhaha baad ku arki doontaan Booramiya Awdal. Ciidanka qaranka ee Ceerigaabo jooga ama area jooga, haddii reer hebel lagu sheego guushu gaadhaba, dhadhanku yeelanaya waa kii dhadhankeebuu yeelan. Midda labaad, anuu kalsoonida aan qabayo markay jabhado baabuur wati ay dalka gudihiisa joogaan, iminka magaaladii Burciyo gobolladii bari aanu ma tegi karo, waayo securityga naftayda kuma aaminayo, because ciidanan dowladaba kaamar qaadan.
Waa runtiisa waxa uu sheegay oo uu dhahay naftayda kuma aamini karo gobolladii bariga, ilaa xitaa magaaladii Burco ayaan naftayda ku aamini karinba. Maamul ay markaa dowladda haysaa meeshii ma joogo. Waxaa taagan ayuu dhahay waa ciidamo beeleedyo markaa wada jabhada oo ayagu tiknikadoodii iyo gawaaridoodii wadata oo markaas dagaalamaysa. Marka sidee ayaanu jabhada iskugu aamini karnaa?
Su-aashu marka waxay ka taagantahay qarankii Somaliland mee, xaggee ayuu ku dambeeyey? Dhulbahanta haddii uu marka waagii baabi'iyey ama nimankii jamaahiirtii haddii ay laqeen oo ay baabi'iyeen, maxaa qarankii markaa loo dhisi waaye oo loo hagaajin waaye? Mase waa lagu kala tegay oo hayaacda iyo koox walba ama qabiil walba markaa jabhada samaysto ayaa ay noqotay? Taasina waa ceeb iyo fashil markaa ku hagoogan dowladdii Somaliland iyo maamulkeedii iyo madaxweynaha cusub ee hadda marka soo galay. Waana qorshe uu marka ugu talagalay in lagu fashilo oo lagu ceebeeyo oo lagu baabi'iyo wixii markaa Somaliland la oran jiray, ninkii Muuse Biixi ahaa oo ilaa iyo maanta isagoo markaa waddankii ka taliya. Fashilkaas ayaa yaalla. Okay, hadalkaas marka Maxamed Abiib, xildhibaankaa kasoo jeeda beeshii Samaroon, waa hadal xaquu ku hadlay. Haddii ay markaa waddankii uusan ku soconayo oo guul kasta oo markaa ciidamadii xitaa qaranku haddii ay wax sameeyaan ba laleeyahay jabhad hebel ayaa samaysay, dee qarannima marka meeshii ma taalla ayuu dhahay. Ee waa in annakuna markaa aanu jabhad samaysanaa, magacayagana aanu ku samaysanaa. Imagine maanta Somaliland qabiil walbaba oo kasoo jeeda beeshii Isaaq waxa uu leeyahay jabhad ay magac u samaysteen iyo calaamad iyo calaamo gooniya iyo hubkii iyo tignikadoodii oo ay markaa leeyihiin. Miskiinkaa dulman ee Maxamed Abiib intaa markaa uu dhahay, sidii caadadahayd waagii dhoweyd sidii dhacday oo kale ayaa ku dhacday, waa lagu soo kala qabtay oo cay iyo aflagaado ayaa ilaa iyo xalay markaa meel walba loo soo diray. Marka ninku miyuusan Somaliland ka tirsanayn? Miyuusan xildhibaan baarlamaankii ka tirsan ahayn? Maadaama oo beelihii Isaaqi kaleba ay samaysteen jabhado, isaga maxaa u diidaya haddii uu dhahay waa mid in waxaan u samaysanaynaa in aanu naftayada iyo gobolkayaga markaa ku difaacno ceebta iyo dhibaatada taallaa? Marka maxay tahay iyo duulaanka lagu soo qaaday iyo xumaanta marka lagu soo qaaday? Ilaan waxa meesha socda ee yaalla ayaynu u jeednaay. Gebi ahaanba meeshaas fashil ayaa ka muuqda. Somaliland xukuumadda hadda qabsatay ee uu Cabdiraxmaan Cire markaa hogaaminayo, haddii aysan dhaqankan iyo systemkan wax ka bedelin oo ayagu dowlad ahaanna markaas aysan SSC iska caabin karin ama dagaalada Ceerigaaba ka socda aysan waxba ka qaban karin, dee waddankii markaa qabiil walba jabhad ha samaystee, dadka yaan la caayin oo aan aflagaada loo geysan. Meeshii markaa dowlad ma shaqaynayso, waxay noqonaysaa jabhada ayaa shaqaynaya. Ninkaas Maxamed Abiibna waxaa maanta ku dhacay ilaa iyo xalay nabar xaqdarre Allah uga dhigo. Ceebta iyo fashilka taagan ayaa uu ka hadlayay, waana nin u daneeyey markaas Somaliland ee Somaliland muusan xumayn, ayaguna taas maysan aaminne in uu qarankii marka ka duminaya ayay u malayaan. Qarankii mee? Isagii ayaa taagan qarannimadeenni aynu soo celino, jabhadaha aynu baabi'inayno iska qabanno. Iyagiina waxay taagan yihiin jabhadihii ayaaba qarankii ah. He egolow, adiguna jabhad ma samaysan kartid, sidaa u dulmanow. Videogan ma raba inaan ku daaho, halkaasaan raba inaan kusoo gabagabeeyo. Intaynu markaa isugu imaan doono videoga video lamida iyo wixii cusub kusoo kordhay, insha Allah, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.